Dhallinyaradii waxa weeye haddii dayicii ku dhacay, waxaa ka soo baxay foolxumo fara badan, waxaa ka soo baxay kufsi, waxaa ka soo baxay drugs, waxaa ka soo baxay xagjirnimo. Waxay halis ku yihiin noloshii bulshada oo dhan. Marka arrintaas dowlad ahaan iyo bulsho ahaan in la iska kaalmaysto, in dhallinyarada cunto la siiyo oo loo labiso keliya maaha. Waxaa la rabaa in xooggooda ku jira inay u helaan meelo skillskooda ay ku soo bandhigaan, ama goobaha waxbarashada oo kuwaan hadda la joogo kuwo ka duwan ah, ama goobaha recreationka ay ku sameeyaan oo ay maaragtay sportska ugu horreeya iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xil iska saari doonto habdhaqan magaaleedka cusub. Waa aadaan uga xumahay dhaqankeennii. Dabcan dhaqan magaalo xoog lamaan lahayn. Dhaqanka magaalo in la minguuriyana ceeb ma aha, laakiin qofku marku uusan haysan guidance, waxaa laga yaabaa inta xun in la soo minguuriyo oo intii fiicnayd laga tago. Dhaqanka fiican oo hadda gobolladeenna ceebta ku ah waxa waye soo minguurin waxa weeye arrinta shaqaysiga. Dadku ma shaqaystaan, waa ceeb runtii dhallinyarada waxaa ku ah. Wuxuu rabaa guriga hooyadiisu iska joogo, markuu xoogaa ka koro uu lacag waayan uu mobaylada furto si uu maaragtay balwaddiisa uu xaqiijiyo. Waa dhaqan aada u xun. Bulshada kaleeto adduunyadu waxaa lagu barbaariyaa qofku markuu yaraya inuu wax soo saar leeyahay. Qofka waxa uu isagu shaqaysta lexejeclaa ka gelaysa, horumar buu ka fekerayaa. Laakiin lacag ama been lagu siiyey ama waalid siiyey ama shaxaad uu ku soo helay ama uu soo dhacay, hadde waad garan kartaa waxa uu ku fulin karo. Marka waxaan u baahannahay dhaqanka shaqaysiga ah. Waxaad ogtihiin gobollada Puntland shaqooyin fara badan waa loo soo shaqo tagaa, dadkeeduna waa shaqo la'yahay. Awal hadda Soomaali deegaano kale ka timid soo shaqayn jirta, laakiin hadda waxaa ku soo badanaya ajaanibta u soo shaqo tegaysa oo shaqooyinka simbalka ah oo skillska badan aan u baahnayn qabanaya. Marka arrintaas waxaan u baahannahay wasaaradda iyo guddiyada dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeya horumarinta bulshada oo wasaaradda waxbarashada ugu horreyso in aragti fiican laga qaato. Haddii Ilaahay idmo, arrintaasna xukuumad ahaan si dhow baan uga shaqeynaa, qorshe cad baan ka leenahay. Fulintu waa dhici kartaa inay iska soo daahdo oo haddee sida Caasho sheegtay muddo yar baan joognaa, annagoon hadda dhalannaa la rabaa inaan orodno gurguurasho iyo socod annago. Marka orodka noogu kaadiya oo laakiin waa la gaaraya. Qorshe cad baa noo muuqda. Waan isleeyahay dhallinyarada khaasatan iyo waxa ku saabsan infrastructure-ka muhiimad gaara leenu leedahay. Gaalkacyo runtii intaan joogay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaybaha bulshada oo dhan, intii aan arkay iyo intaan aragba.